Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo cirka isku sii shareertay iyo hardanka labada dhinac oo ka soconaya degmada Beled Xaawo, xaaladda u qasan ciidamo halkaasi lagu daabulayo. Jubbaland oo amar culus ka soo saartay kaarka aqoonsiga ay bixiso dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo dhaqaalaha Soomaaliya dhulka la galay kadib markii lacag kaash oo fara badan uu ka dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho. Maxay tahay sababta guddiga aqalka sare oo shaaciyey in dalka uu marayo xaalad khatar ah? Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dalbaday 8,000 oo askari. Maxay tahay sababta 8,000 oo askari u dalbaday iyo tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ka tiri ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Akhyaar ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Xiisad siyaasadeed ayaa mar kale ka qaraxday gobolka Gedo, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa salka ku haysa tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in guddiga doorashooyinka qaranka ay golaha deegaanka ka qabtaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo taasi ay kasoo horjeedo Jubbaland. Ayaa Jubbaland waxay ciidamo badan geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in ay dooneyso Jubbaland inay ku hakiso in degmada Beled Xaawo oo ka mid ah meelaha la doonayo in guddiga doorashooyinka ku qabtaan golaha deegaanka ay ka hortagto. Xildhibaan Nuur Axmed Diiri oo kasoo jeeda gobolka Gedo islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag ugu hadlay xiisadda sida guud ugu soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxa uuna digniin culus u diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nuur Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu rabo inuu qabsado gobolka Gedo, islamarkaana uu dul dhigay shacabka degmada Beled Xaawo ciidamo fara badan, taasina ay abuuri karto dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxa dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka shacabka ee gobolka Gedo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qolada soo duldugtay degmada Beled Xaawo waxaan leenahay gadaal uga noqda Beled Xaawo, dib uma baahna, duulaan uma baahna, ayuu yiri xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray magaalooyin kale maala duldego, maxaa qaas u ah degmada Beled Xaawo, ayuu hadalkiisa intaas ku daray, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Gedo inay u midoobaan islamarkaana ay ka hortagaan carqaladaha Axmed Madoobe la doonayo gobolka Gedo. Wuxuu kaloo fariin u diray ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, waxa uuna tilmaamay in iyaguna ay mas'uul ka yihiin amniga guud ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabooyinka guracan ee Axmed Madoobe oo ka wado gobolka Gedo. Annaga ka federaal ahaan waxaan ku ognahay amniga gobolka, ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ka jooga gobolka, degmo walbo ciidan ayaa ku ognahay, ayuu hadalkiisii raacay xildhibaanka. Xaaladda gobolka Gedo ayaa qasan, iyadoo Jubbaland ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya guddiga doorashooyinka ay magacowday. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadda soo saartay ayaa sheegtay in marnaba aysan aqoonsaneyn tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in kaarka aqoonsiga ay shacabka gobolka Gedo qaataan. Wasaaradda ayaa sheegtay in kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka uu yahay mid aan loo marin heshiis lagu mideysan yahay, sidaa darteedna aysan aqoonsaneyn. Wasaaradda ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqday in aysan qaadanin islamarkaana ay ilaaliyaan qawaaniinta u yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa dib u qaraxday kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay ahayd doorasho ku shubasho ah, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn hanaanka loo doortay Axmed Madoobe oo mar kale dib ugu soo laabtay doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodin inay cagta soo dhigto Kismaayo, islamarkaana uu yahay hogaamiyaha Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo wariyey in laga dhoofiyey lacag kaash ah, iyadoo loo qaaday dalka dibaddiisa, sida maanta ay shaaciyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatarada oo ka hadlay kulanka ay maanta yeesheen ayaa bannaanka keenay arrimo culus oo la xiriirta lacagga doolar ah, iyadoo oo kaash ah laga qaaday gudaha dalka lagana dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Deeqa Xasan Xuseen ayaa sheegtay in dhoofinta lacagahan uu ku lug leeyahay bangi caalami ah oo lagu magacaabo Siraad oo laga leeyahay dalka Turkiga, waxa ayna tilmaamtay inuu la wareego lacago kaash ah kadibna uu ka qaato dalka. Sidoo kale senatarada ayaa carabka ku dhufatay in arrintan ay tahay halis weyn oo ku soo socota, ayna keeni karto lacag la'aan ka dhacda dalka, maadaama ay sii dhammaanayso lacagta shilin Soomaaliga ah oo hadda meesha kasii baxayso. Magaalada waxaa soo degay bangiga Siraad oo ay leeyihiin Turki. Lacagta oo kaash ah ayaa dalka laga qaadaa, waadna ogtihiin xitaa lacagihii Soomaaliga ah waa gawaabsi oo waxaa la la'yahay lacago lagu adeegto. Marka haddii lacagta doolarka ahaana la dhoofiyo, waxaa dhici karta in dalka laga waayo lacag dhan, ayay tiri Senatar Deeqa Xasan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaga, oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu qiray inay jirto in lacago kaash ah laga dhoofiyo garoonka Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay eegis ku sameyn doonaan. Wasiir Xaga ayaa sidoo kale xusay inay baahi weyn ay jirto dirista lacagaha dibadda, islamarkaana bangiyada gudaha aysan awood u lahayn nidaamka caalamiga ah ee u dirista lacagaha. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray, annaga maadaama aanu nahay dal burburay, maadaama dib u socdo dowlad dhiska, waxaa culeys naga saaran yahay shuruudihii la rabay in bangiyada inala shaqeeyaan ay qaataan. Tallaabadan ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen inay god ku sii ridayso dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya hadda laga caawiyo dalka dibaddiisa, islamarkaana ay taageeraan wadamada caalamka. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa 8,000 oo askari oo dheeraad ah dalbaday xilli ay Burundi qorsheynayso in ciidamadeeda kala baxdo dalka, sida lagu sheegay war-saxaafad ay soo saareen saraakiisha militariga wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya. Howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weeraradeedu ay cabsi geliyeen, islamarkaana laga cabsi qabo in kooxaha jihaadoonka ay ku sii xoogeystaan geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, bixitaanka la qorsheeyay ee Burundi oo ilo diblomaasi ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP inuu ka dhashay muran kala dhexeeya dowladda federaalka oo la xiriira qalabka ciidamada Burundi ayaa howlgalka ka jaraya ku dhowaad shan meelood meel oo ka mid ah tirada guud ciidamada hadda jooga. Wakiila ka socda Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Midowga Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa toddobaadkan kulan 3 maalmood socday ku yeeshay dalka Uganda si ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo horumarka howlgalka AUSSOM. Bayaanka laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in arrintan ciidamadu ay abuurtay firaaqo amni oo sababay in Al-Shabaab dib ula wareegto deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidaa darteed, magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khataro soo food leh oo kaga imaanaya Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa muddo dheer la tacaalaysay kacdoonka kooxda Al-Shabaab, inkastoo dagaal adag ay ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya nabad ilaalinta Midowga Afrika la galeen sanadihii 2022-kii iyo 2023-kii iyo kooxdaasi ku qasbay in ay dib u gurtaan. Si kastaba, lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in 8,000 oo askari oo howlgalkan cusub kusoo biiraya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgalkan u qorsheysay tiro kooban oo ciidamada, kuwaasoo la geyn lahaa meelo cayiman oo ka mid ah gobolada dalka. Warkaad ka daawaneyseen daawadayaal Bayaan TV kheyr waanaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.